بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Warkii hore war uu soo dhaafay. Waxay xaaladda maraysaa in Iiraan maanta ay aarsanayso, weliba aarsigii ugu darnaa. Nuclearkii Israa'iil magaaladii ay ku taalay ama uu ku yaala dheh laguna ilaalinayay aadka iyo aadka duurkaasi ay weerartay ilaa ay xaafadihii. Sidee wax u jiraan ayaan ka hadli doonaa biidn Illahi tacala, iyo gaar ahaan arrintan maxaa sababay inay nuclearka Israa'iil magaalada uu yaallo inay Iiraan weerarto, ku dhiirato. Waxaa jiray xilli duhuradii taqriiban maanta in la weeraray Israa'iil iyo Maraykanka. Ciday tahay ilaa haddeetan 100% lama caddayn, midkoodaa weeraray. Siba Israa'iil loo badinayaa, maxaa yeelay sida ay Iiraan hadal ku dhigto waa sidaase. Natanz oo ah qayb ka mid ah qeybaha Iiraan ee nuclearka ku yaala ama uraniumka lagu sameeyo. Ogowna, Natanz wuxuu ka mid ahaa ay Fordo iyo meesha kale Asfahaan, waa saddexda goobood ee Iiraan ay ku dhaarato marka ay noqoto uraniumkeeda yaala. Marka Natanz la weeraray, weliba si xun ayaa loo weeraray say sheegtay Iiraan. Waxaa ka dhashay marka arrintan, la isma dhahin horta inay Iiraan weerari doonto Dimona guud ahaan, la isma dhahin. Laakiin hadda sida wuxuu dhacay marka la fiiriyo, bal u fiirso hadalkan, dhisme ama dhismo yacnihi weyn ayaa soo dumay. Weliba arrinta cajiibka waxay tahay dhaawaca ay dhimashada ay ku sheegayaan inuu intaa la egyahay hal dhismo keliya. Dhaawaca dhimashada lagu sheegayo waa hal dhismaan ka hadlaynaa. Bal u fiirso, inkastoo aad arkaynan umalaynayo waa kaasa. Sidaasoo kale ii kaadi meel kale halkaan ayadana sidaasoo kale waxaa la arkayaa marka caawadan duqayn aanan caadi ahayn oo cirkaasi ay ka imaanaysa gantaalo unug aad u malayso. Hadda kahor su-aasha waa idin weydiiyey dadka militariga iyo arrimaha yaqaana. Gantaalkan xawaaro sare ku soo baxay, usoo socday oo xoogga ugu soo socday, maxay ku dhacaysaa markuu imaado hawadii Israa'iil, weliba meelaha uu rabo oo kale markuu imaado? Waxaad u malaysaa inuu taagan yahay saan oo kale. Saad u malaynaysaa inuu taagan yahay, hal mar hoos soo dhacaya marka mise waa ku dhacayba difaacyadii Israa'iil. Marka ogow, Dimona magaaladaasi waa meel difaacyada Israa'iil ugu badan ay ku Maraykanka ay yaalaan, waa Maraykanka meesha uu ka difaaco naftirkiisa nuclearka Israa'iil ay haysato. Marka waxaa la arkayaa difaacyada Israa'iil oo sidaa u shaqaynaya oo 20 20 u tuuraya gantaalo. Laakiin waxaa cajiib ah, Iiraan wax la qaban karo maba aynan soo dirin bacaawa. Wax la soo ridi karo oo la qaban karo haba yaraatee ma aynan soo dirin. Waxaad ka arkaysaa dabcan inaan la qaban karin siday wax u dhacayeen. Dhimashada dhowr ayaa lagu tilmaamayaa, laakiin dhaawaca ayaa 47 lagu tilmaamaya ilaa hadda inta la ogyahay. Arrintan maxay macnaha muhiim u tahay mise maxay ka dhigan tahay? Israa'iil horta ayadaa arrintan bilowday, ayadaa weerartay Natanz oo ah Iiraan goobtii uraniumka ama nuclearka macnaha ay ku hagaagsanaysay. Bilowga ay bilowday waxay ka dhigan tahay Iiraan horta inay jawaabtay un kow, macnaha Iiraan ma bilaabin. U fiirsan, inta badan mararka qaarkiisa siyaasadda Iiraan ay isticmaalayso oo is ilaalinta ah, sharci ilaalinta ah, sina way u fiican tahay oo haddee qofkan ama dadkan way ka awood badan yihiin, marka waxaad dhufanaysaa ood weeraraysaa wax alle wixii markaas ay ayaga kaa weeraraan waa okay. Laakiin su-aala halkan taalla weliba aada u weyn waxay tahay, ka waran hadday kugu dhacdo wixii Xisbullah ku dhacay? Wayba ku dhacday Iiraan. Iiraan aaway hogaamiyaasheeda? Aaway Khamenei? Aaway saraakiishii uu sarsaraysay? Aaway Cali Laarijaani? Aaway halkee ka baxeen? Macnaha ka waran haddaad dhahdo aniga waxaan sugayaa in la igu dhufto un, markaas ana jawaab celinaya. Ka waran haddii lagugu dhufto meel aadan ka jawaab celin karinba? Maalan waxaad haysataa 100 saaruukh ayaad haysataa, 100kii saaruukh haddii lagaa burburi ka waran? Soo kama fiicna? Waa su-aal un. Kolley dadka sharci yaqaanada iyo yani bal hanoo jawaabaan, inkastoo sharci hadda la ilaaliyo ma asaa jiraba, balsay kula tahay waa su-aal. 100kan saaruukh inta laga burburin lahaa ama Xisbullah wixii ku dhacay, waan aarsanaynaa, saanaan samaynayna, bal ayagoo oo laga baqaayo, hal mar hal goob ayaa Xasan Nasrallah iyo saraakiishii oo dhan hal meel lagu laayay kulligooda, hal xaba kama fakan. Maxaa dhacay? Xisbullah hal mar ayay shuuqeen shub. Maalintii ku xigtay ninkii la rabay in lagu bedelo, Hashim Safiyudiin, dhab asaga iyo ilaaladiisa sana iyo saraakiil kale sidii ku aamusay in muddo ah. Dabcan arrinta saas u ahayd, yani hadda dibay usoo kabanayaan oo Naciim Qaasimka hadda taliyaha ka ah ee ama hogaamiyaha ka ah, inkastoo dacfi iyo inuu aad maskiin u yahay lagu eedeeyo, haddana dhinaca kale hadda waxaad u malaynaysaa Xisbullah inuu macnaha Si fiican oo usoo kacay ama aan jug badan la gaarsiin oo kale, saas oo kale. Marka Iiraan ma isleedahay maadaama ay sugayso in un ayada lagu dhufto, markaasay dharbaaxshada tuuraysaa, dhax marka lagu siiyo markaasay dhex siinaysaa, in sugiddaasi ay keeni karayso in hal mar meelaha halis ah ay isleedahay ayada laga yaabo, yacnihi lama oga, lagaama taaban karo, ma meeshaas yacnihi waa siray ku tahay, inayna sir u ahaynoo lagu dhufan karo? Macnaha saad u aragtaa? Waa su-aal. Okay, arrintan sharci ahaan marka la fiiriyo, cidda gardana hadda waa laisla yaqaanayo, yani Maraykan iyo Israa'iil ayagaa waxaan bilaabay, soo ma? Gardada marka waa laisla ognahay, laakiin sharci xataa halkaa naga dhig, waxaa ka dhalan kara caawa Iiraan waxay ugu tala gashay in ay nuclearka Israa'iil ku dhufato ama magaalada un inay duqayso. Maxaa waxaa ka dhalan kara 100% haddii duqeyntan ay socoto in macnaha meeshaasi uu jug ay wax u gaaraan. Haddii nuclearka Israa'iil marka la gaaro oo wax lagu dhufto, macnaheedu waxa weeyaan goobahaas dadka jooga dhan u dhamaatay, oo ay ku jiraan dabcan Falastiiniyiintii iyo Carabtan kale iyo kada iyo maxaa yeelay bahashan radiationka iyo muxuu ahaa waxyaalaha ay ku tilmaamaan oo bixinayo shucaaca oo bixinayo iyo yani waa wax sun ah. Mana aha hadda sun sahlan oo sun yar oo kada laga hadla, waxaa laga hadlayaa sun yani ayaa laga hadlayaa. Almuhim, taasi waa taa. Dhinaca kale, arrintan dhacday meesha ay ka dhacday waa halkee? Horta Dimona waa magaalo, waxay ku taalaa saxaraha Najaf. Saxarahaasi ogo waa lama degaan, waa meel ay Israa'iil ugu tala gashay in macnaha nuclearkeeda iyo arrimahan sirta ee waaweynka ay ku kaydsato. Meeshaasi magaalo waa lagu tilmaama, laakiin magaalo rasmi ma, waa magaalo ciidameed. Dad la sheego oo shaqaale dowladda ah oo halkaa iyo halkaa iyo halkaa degan way jiraan. Maraykan ciidamo ah oo tiro badana ka jooga ereyadaasi, Israa'iil ragga ilaaliyo ee kala duwan ciidamadooda iyo saraakiishooda iyo xaasaskooda iyo ereyadaasi degan yihiin. Laakiin Dimona marka laga hadlaayo, haddaad Dimona magacaas maqasho, waa goobta nuclearka Israa'iil. Xaafad ha ahaato ama magaalo ha ahaato, laakiin waa goobta nuclearka Israa'iil. Ilaa haddeer saanay arrinta socotaa. Marka maxaa dhici doona? Waxaasi waxaad u malaynaysaa nal inuu yahay, waxaad u malaynaysaa inuu yahay bil inuu yahay, laakiin ma ahane. Weliba cajiib waxaa ah ballistic missileska Iiraan isticmaalayso. Nacam, hal mar in yar aan ka hadalna ayaga, maxaa yeelay ogow, hypersonic ma isticmaalin, ballistic missiles isticmaashay. Ballistic missile-ka ay Iiraan isticmaalayso naftirkiisa wuxuu yahay wax waalan. Markaad fiidiyoda fiirsato, ciddii fiidiyoda aragtay, macnaha intuu istaago ayuu hal mar buq ku dhahaya, intuu istaago dhaq ku dhahaya, intuu istaago dhaq. Macnaha waxaad u malaynaysaa sawaariikhda Iiraan ay soo tuurayso, kuwan gaar ahaan ballistic missileskan, inaynan ahayn kuwii caadiga oo kale. Ogowna intaasoo difaacay soo mareen, intaasoo waxaa yani isku day inay soo ridaan Maraykan oo Ingiriis oo maxay oo Jordan oo Urdun, yacnihi soo soco Israa'iil markaad timaadid haddana yani Maraykankiyaa joogo, Israa'iilaa joogto, kada Faransa xataa ku dar, waa laga yaabaa inay naftirkooda ay halkaa u taagan yihiin. Siday ahaataba, magaalada Dimona xaaladan hadda aan hadlayno horta way wada xiran tahay, sayrankiyaa wada yeeraya, hal qof oo bannaan taagan iska dhaafi guri ku jira ma jiro, sida akhbaarta ay sheegayso. Kulli gabaaday ku jiraan oo waa ay kala carareen. Wixii soo kordha, ma nuclearku ku dhacay oo arrin halis ah weeyaane, mise meelo kale oo normaal ah oo ku dhacay? Waan arkaynaa videoga xiga insha Allah taala haddii ay noqotaan kusoo gudbin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.